In uun haddii aan madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan wax ka aqaan, kuma jiro, shaqo kuma leh loolanka siyaasadeed ee ka jira Puntland oo ku soo arooraya madaxnimada. Farmaajo waa jecel yahay inay Puntland nabad noqoto. Wixii intaa dhaafsiisa ee xildhibaan ku saabsan, ee madaxweyne ku saabsan, ee doorasho ku saabsan, war shaqo kuma leh. Wakhti uu ku yeesho shaqana lamaba joogo. Waan maqmaqlayaa meelaha niman la magacaabayo oo murashaxiinta Puntland ah oo la leeyahay Farmaajaa wata. War naga daaya beenta, iska daaya, waad ku dambaabaysaan, aakhiradiinnana ha ku seeginina. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa jiraan shakhsiyaad fara badan oo aniga iiga dhowaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War waa jiraan kuwaasi, hadday wax idiin sheegeen waa beentood. Haddaad idinku niyeysateen oo jeclaysateen inaad dusha ka saartaan wax aanu shaqo ku lahaynna, war waa yeelkadiin. Laakiin wuxuun haddaan ka aqaan, shaqadiisana maaha, xilligeediina ma joogo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haa wuu ku lug leeyahay masaalixiisa siyaasadeed ee doorashada dambe ayaa u bannaynaya inuu ku lug yeesho siyaasadda today isaga u jahaysan meeshuu marin lahaa ayaa ku kallifaysa inuu lug ku yeesho. Iyaduna ceeb maaha oo de anuga ceebsan maayo, laakiin Puntland waxaa ka soo bixi doona laa yaclamu alqayba ila Allah, mufaaja'o waxaan cidina malaynayn. Anigu 40% waxbaan urinayaa, waxbaan dareemayaa, waxbaan daawanayaa, laakiin laa yaclamu alqayba ila Allah baan mar labaad leeyahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa guddiga khilaafaadka intii ay Puntland jirtay kulligood liiskii anigu waan hayaa. Ninkaa madaxweynaha ee jooga unbaa soo xuli jiray, Faroole, Cabdiweli. In doorashada dib loo dhigo oo xagxagasho ay ka timaadana Waroy, haddaad reer Puntland tihiin, dani idinkuma jirto. Waxsaan murashaxiinta u sheegayaa, waxaan uga waaya aragsanahay subaxa xildhibaanka la dhaariyo, subaxaa ninka ka ololeeya ayaa iska leh, ninka ay macaamilaan ayaa iska leh. Laakiin guddi doorasho oo laysku qaqabsada iyo macnaheedu, war qiimo kuma fadhido. Adiga doorasho waxaad uga gudbaysaa xildhibaan. Xildhibaanka la macaamil. See Alla kuu galay, murashaxow? Xildhibaanka la macaamil, isaga ayaa waxa aad rabto ay gacantiisa ku jiraan. Laakiin guddi doorasho oo wakhtiga lumiya, war anigu halkaa waxba uma aqaani. Deniyow, soo wada xul guddiga doorashada, soo wada xulo xildhibaanada. Miyaad allowdeen taariikhdii Muqdisho iyo doorashadii? Dadku siday yihiin? Doorasho waxa asal ka ah subaxa ninkaa xildhibaanka ah la soo xulo iyo ninka ay isafgartaan. Waray, qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante, Garaad Cabdulaahi khayr Allaha siiya, waa nin Dhaqane. Waxaan shalay ka maqlaayay ninkii soo xula ayaa wuxuu yeelanayaa nin burburinaya Khaatumo. Garaadku waxay ahayd inuu ku daro kuwan jooga iyo kuwa soo xulaya midna shaqo kuma lihin. Marka haddaad, Garaad, ka hadashay soo xulis, kuwa joogana, Garaad, inaad ka hadashaaba.